Allah u naxariistee, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey qabuuraha isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi, Axmed Cabdulaahi Baashane, iyo taliya ku-xigeenkii qaybta Weliyo Cadde, Gaanshaale Axmed Sheekh Cabdulaahi, kuwaas oo ku geeriyooday qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Aaska ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, saraakiil ciidan, qaar ka mid ah ehelada iyo weliba saaxiibada saraakiisha qaraxa lagu dilay. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ee aaska ka qayb gashay iyo weliba mas-uuliyiintii kale ayaa sheegay inay aad ugu naxeen dilka labada sarkaal iyo weliba dad kale ee qaraxa ku dhintay, iyaga oo Alle ugu baryey inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa meesha uga tacsiyeynaya dhibaatadiina soo gaartay maanta ee ahayd dhagarqabayaashu ay nagu sameeyeen. Waa arrin aan laga aad noogu xumaatay, aan uga xumaanay ee walaalahan geerida ku timid, dhaawicii iyo dhimashadii na soo gaartay waxay ahayd mid aanan u jiifa doonin oo aanan dhehayn dhagarqabaan meesha dhibaato noogu keeni doona. Waa taasi tiiraanyada ayaan la qaybsanaya ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen saaxiibaday. Ma jiifa doono, dhibaatada ayna gaarsiiyeenna waan ka aarsan doonaa, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waalidkeena waa Cabdibaasid Cabdi Maxamuud Cage, Allah raxma raaximiyo, jannatu firdaws Allah ka waraabiyo. Wallaahi mid nin wuxuu ahaay dad badan ka baxay, ehel badan ka baxay, waalidkeenu ahaay, madaxdeenu ahaay, cunugiisa aniga ahaay. Allah u naxariisto, jannatulfirdows Allah ka waraabiyo. Ilahay waxa uu bashaaray jannatulfirdowso, jannatulfirdows aclaa. Inta muslim dhimata Allah u naxariisto, gaar ahaan Cabdi Xamuud Cagey iyo Calooley iyo askariga dhinta Allah u naxariisto. Waxaa Ilaahay uu barinayaa jannatulfirdows inuu Ilaahay ka waraabaya. Magacii Maxamed Cabdirasaaq Aadan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Saraakiishan saaxiibaday naxariistana Alla ka waraabiyo, anaga sawir imaan laga siiyo. Axmed Cabdullaahi Baashane iyo Cabdibaasid saaxiibo dhow aan ahayn, in badanna waa soo wada shaqaynay. Maqaadirta rabbina saas marka soo dhacaysaa. Waxaan leeyahay hala iska cafiyo, maqaadirta Rabbi waa meel ma jirto. Waxaan leeyahay ummaddan dhibaatada iyo caqabadda iyo dhibaatooyinka jira Allah ka saaro, innagana sawir imaan lanaga siiyo, Ilaahay gadaasha nama fidneeyo. Axmed Cabdullaahi Baashan waa soo wada shaqaynay dhowr meelood, Cabdibaasid oo kale rag qadiimiya oo sharaf iyo sumcad ku leh dadka oo runtii ummadda u miceynay ahaayeen. Waxaan leeyahay sabir imaan Allah ka siiyo, annagana Ilahay gadaasha nama fidneeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waa mahadsantihi.
Bilaw. Bismillaah, anaga waa Maxamed Jaamac Xuseen. Waxaa u tacsiinaa Cabdibaasid Maxamuud Cage. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa geeri aad u xanuun badana taabatay oo murugyo badan leh. Marka Ilahi waxa uu baryaa jannatulfardowso. Shakhsi ahaantiisuna waxaa waa nin aad iyo aad u fiican oo bulshada iyo dadka waa aad u wanaadi jiray oo ixtiraam iyo sharaf loo hayo. Waxaan Ilaahay uu baryaa, maadaama bisha soon 10-kii dambe ugu dambeeyey uu yahay, inuu Ilaahay jannatulfardowsa ka waraabiyo. Waxaan leeyahay bedel khayr qaba Allah keeno, insha Allah.
Qaraxii ka dhacay saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa waxaa inta la xaqiijiyey ku dhintay lix ruux oo isugu jirta saraakiil, askar iyo weliba dad shacab ah. Waxaana laamaha amnigu dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay wadaan baaritaano la xiriira qaraxa. Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.